Aniga waxaa la yidhaaha Maclaada Nuur, Madheeraan ka imaaday, Karoon joogaa. Madheera markaan joogno waxaana la dhahay garoonkii indheegada loo dhisaa lalahay Karo oo beri hore aan dacwadiisa geysanay oo laga wada hadlay oo la joojiyey yaa la soo celiyaa la yidhi. Haddii la soo celiye la yidhi, waxaan idhi aan hubsanna ee na keena Karooda naftigeeda aan aadno. Karoodii aan imaadnay. Hadda waxaan hubnoon hayno waxaa waaye beacon aan aragnaa meeshaan la geliyey. Kolley waxaan u malaynin in garoonkii yacni bilowgiisa uu yahay. Annaga dadkaan faraha badan oo meesha iskugu imaadnay ma ogolin Karo in garoon laga dhiso. Sababta maxay tahay? War xoolahayni ninka Karoo garoon aan ka dhisaa yidhi, meel annaga aan degno qaxootiga la geeye ma nolo soo oodi? Horta meeshaan ma jiraa meel loo soo diyaariyey miyaa jirta? Neefafka hadda aan haysana see liyeelaa? Taas iyadaa waxaa waaye noloshaynaa ku xiran neefafka aan haysanno, neefafka noloshooda Karo ay ku xiran tahay. Ma ogolin habeen iyo dharaar midna in meeshan garoon laga dhiso. Ninka ku shuqullahow arrinta ayadaa qalqaalinaya, waxaan kaa baryaynaa bannaanka inaad naga martid. Haddaad muslim tahay, haddaad gaal tahayba, bannaanka inaad naga martid. Meeshaan garoonka ma rabne ee garoonkaada meel kale aad u doonatid aan kaa baryaynaa horta. Haddii baryadaas ayadaa aadan yeelaynin, annaga waxaa waaye ma ogolin in meeshaan garoon laga dhiso. Sidaa daraaddeed intaan ummadda meesha waxaa ku kulmiyey iyo inta naga dambayso oo annagana soo dirtay uu yidhi kac soo hubsada, sidaasaan u soconnaa. Warkayga waa gaabinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garoonkan wax badan nagu soo noqnoqday annaga. Garoonkan dhowr jeer nagu soo noqnoqday, waana dhibay annaga garoonkan. Runta marka la sheega, duladan wax laga raba annaga ma naqaana. Duladan waa meeshii xoolaha daaqayeen, waa beerihayni, meel kaloo naqaana ma leh. Dhulkaan ma rabna annaga, garoonka ma rabna. Garoonkan dowladda garoon ma waynin, dhul ay ku dhista ma waynin, dhul baaxad lahaa jira oo laga soo qaaday haddan ka hor, laakiin duladan annaga garoonka ma rabna, ma rabna, mana yeelayna. Waa tii hore aan u dhahnay xoolahaa diidi, sababtoo ah abaartii maanta oos og tahay meeshii keli xool lagu barbaxay oo xoolahan ay ku soo barbaxeen waa duladan oo meel kasta la iskaga imaaday. Kii Lafay jiri, kii Arra Marixaan jiri, kii Etoobiya jiri, duladan la iskugu imaaday. Maanta gobolkii yara coos ka baxay waa gobolkeeda. Gobolkeeda haddaa garoona laga dhisaa la yidhahdo, intee annaga noo naasabinaan? Ma yeelayna, mana ogolin. Waxaan ka doonaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa garoonka ay nagu daba wadda, hadday dowladda wadda inay naga celisa garoonka annagu nagula daba wada, ha nagala celiya garoonkan. Ma rabna anaga garoonkan. Wabilaahi towfiiq.
Aniga corner tribe chairman ahay, Xasan Sanfeeda layidhahaa. Dhulkan aan annaka joogna hadda aan taagannahay, dhulka aan qabno waa kutoka halkan ilaa Leedi ilaa Karo ilaa Mandheera intii u dhexayso. Xoolahanadana intaanay daaqaan. Dowladda waxaan ka baryaynaa, dhul ma hayna annakee, dhulkaanadan yar in ay bannaanka nooga marto, meel alla meeshii kale oy wax ka dhisaysa ka dhisata. Aniga warkayga waa intaas.
Aniga Maxamed Xuseen Yaaquubaa la yidhaahdaa. Odayaasha oo socdaan ayaan ka mid ahay, nin retired chief aan senior chief. Arrinta maanta aan meeshaan iskugu imaadno garoonkan ku saabsan, horaanaan ka hadalnay, waa sheegnay waxaan u diidaynay, waxaan u rabna. Runtii 90% Mandera County dadka ku nool waxaa oo dhaqata, 20% ama 10% ah dadka shaqaalaha dowladda. Haddii garoonkan la dhisana waa xoolihii la laynahaya. Waxaase cajaayib leh, dowladdii dadkeeda tala iyo tashi ay mudan yihiin. Waxaa la cajaayib leh Mandera County inay soo baxda meeshaan qaylada ay ka jirta, inay odayaasha ugu imaada, maxaad rabtiin iyo maxaa idiin darana lama dhihin. Waa ka hadalnay arrinta, waa laga boodi. Cashadeeda garoonkan in la joojiyo aan ku ballan ogeen, haddana waa soo noqday. Meeshaan haddaan taagana beacon aan u jeednaa, indhahayna hayaan dad odayaal oo wax ogsoonaan ahnay. Garoonka naftiisa kii dhishaya hadday talada u imaadi, maxaad rabtiin oo idiin daran, sideen inkugu dhisnaa, inteen inkaga dhisnaa ay ahaan jirtay. Hadda middan waa enforcement, waa wax kor laisku qasbahaya. Waa waqtiga hadda aan ka warqabno, nabadgelyadu waa xun tahay, guryahayna aanba hurdaynin, dowladdii aanba baabuureeda soconaynin.
Madaxweynaha waxay cudurkan daraaddiis waa la jooji inay diyaarad tagta, diyaaraddiiaba hadda la mamnuucay. Garoonkan markii yaa loo dhisa waa su'aal meesha taal. Waxaase habbooneed, maxaad rabteen? Baahiyaan soo marnay, abaaraan soo marnay, iskuulladayna macallimiin ma haystaan, baahiyaa jirta, youthkayna dhaqaale ma haystaan. Lacagta dowladda meesha ay ku baxaysa in nagala tasho intee ku habboon in la dhaho waa ficlan. Laakiin garoonkan anagu iyo nin watana ma naqaan. Laakiin aniga waxaan leeyahay hal hot muhiim waa Mandera County Government inay dadweynaheeda u soo baxday la tashato. Maxaad diidantihiin, maxaad ogontiin, waa ficneed. Haddii dowlad dadkeeda hadday la tashanin kastaba waa yar xunta. Runtii haddii tala nagala yeelaa garoonkaas in meeshan laga dhisa ma rabno, wax ka badan oo noogula bedelaan rabnaa. Laba insecurity waana haysaa nabadgelyo. Mid waa security, waxaa haleynahay cudur corona la dhaha, dadkeeda jirnaaba daawo u baahan oo baana u baahan oo wax la siiyo. Midda kalead waxaa waaye dhulkeeni aan la joogno habeen walba la dhammaanahaya oo nabadgelyo darre ay ka jirto. Marka dadkeeda haddana in uqdud lagu sii beeray iyo tushi waa laga fiican yahay. Waxay ila tahay Mandera County hadday dowladdayn ay dadkeen aan nahayna inay nala tashaan waxaan diidanahay aan wada fadhiisano, gambar ku wada fadhiisano oo waxaan diidanahay nagala qaada, waxay iyada ay diidan tahay inaan iska wada hadalno. Ilaa haddii la tasha go'aana laga gaari karaa. La anaa dhahaydaan kasta waa nayra dhibaysaa garoonkan in nagala joojiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan aan joogno waxay qaybisaa Carabiya, Cumar Jilcow, Odaa, Libaaxya, Saro Hinda, Karo, Bedda, Ferey, Hareer Hooslo. Intaanay qaybisaa meesha hadda garoona laga dhigaa leleh. Inta ayada inay qaxooti laga dhigay waxay nagu tahay dhibaato. Dowladdana dadkeeda inay u kaalmayso wixii development usoo saarto moogi, waxay nagu tahay dhibaato. Ummadda ayada intiidaad ku dhaqanaysay haddii xoolahoodii ay baaba'aan, ee dadka ayada dowladda xal uma helaysa. Dadkan hadda xalaas haysaa, dowladda xalaas ka haystaa, dowladda dadkeeda ay ku dheelin. Haddii national government ay tahay, haddii ay tahay local government, dadka ayada oo hawshan ka shaqale waxaan leenahay lugaha kala baxa, shacabkaan la laynin. Laba dilaa soo socota, nin haddaas dhinta oos waxa waaye waxaa waaye iscunaa dhaca. Iscun hadda ma jira, nin walba riyihiisa iyo halihiisa dhaqaalaysana. Meesha haddii dadkeeda aas qaxootiyo oo dhulkan laga xire, dhibaato aan hadda yeelinaa dhici. Marka dowladdan ay dhib ka talinin, national government, local government, anima kala bixinayo dadka lugaha kula jiro meeshaasaa kala baxeena. Annagana hanala badbaadiye noloshayna oo shacabke hanala badbaadiye, dowladda ay nagu dheelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.